Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo qaabilay safiirka cusub ee Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya. Shir looga hadlaya amniga magaalada Muqdisho oo lagu qabtay caasimada dalka ee Muqdisho. Saanad ciidan oo laga xaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Khilaaf soo kala dhexgalay madaxweyne Xaaf iyo hoggaanka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee Galmudug ku biiray. Kenya iyo maamulka Jubbaland oo wadahadal yeeshay. Xarakada Al-Shabaab oo shaaciyay inay dileen ciidamo ka tirsan dowladda Jabuuti ee qeybta ka AMISOM. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo lacaga xad dhaafa lagu soo rogay, cabashana arrintaasi ka muujiyey. Waqtiga uu dib u furmayo kala fadhigii golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo la shaaciyey. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dhiirigelinayso wax soo saarka gudaha dalka Soomaaliya. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Aynu ku horeynay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qaabilay safiirka cusub ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu danjiraha cusub ee Midowga Yurub qaabilay si ay uga wada hadlaan xaaladda Soomaaliya iyo sidii Midowga Yurub ay usii joogtay lahaayeen una dardargeli lahaayeen mashaariicda ay ka fuliyaan Soomaaliya. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga mahad celiyay soo dhoweynta ballaaran ee uu sameeyey, wuxuuna ballan qaaday inuu la shaqeyn doono dowladda Soomaaliya si loo dardargeliyo mashaariicda ay dalka ka wadaan Midowga Yurub iyo xoojinta xiriirka labageesoodka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa Midowga Yurub uga mahad celiyey taageerada ballaaran ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Dhinaca kaleetana, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu guddoomiyey shir ay kasoo qeyb galeen taliska booliska, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska iyo safiirka cusub ee Midowga Yurub, kuwaasoo looga wada hadlay horumarinta booliska Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa Soomaaliya ka taageera dhinacyo badan oo ay ka mid tahay tababarada ciidamada booliska iyo sare u qaaditaanka awoodda iyo xirfadda sugitaanka amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay sare u qaado iskaashiga kala dhexeeya Midowga Yurub si loo dardargeliyo howlaha mashaariicda iyo taageeritaanka Midowga Yurub ay Soomaaliya taageerto. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inay muhiimad gaara siinayaan sidii dhammaanba ay ula shaqeyn lahaayeen dowladaha kala duwan ee Midowga Yurub, islamarkaasna ay Soomaaliya iskaga kaashan lahaayeen ammaanka iyo horumarka, loona dardargeli lahaa mashaariicda kala duwan ee Midowga Yurub ay Soomaaliya ka wadaan. Kulan looga hadlay amniga caasimada Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay shir looga hadlay ammaanka caasimada Soomaaliya Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, waxaana ka qeyb galay inta badan saraakiisha laamaha amniga dowladda Soomaaliya ee caasimada ku sugan. Shirka waxaa looga hadlay ammaanka caasimadda, waxaana diiradda lagu saaray dardargelitaanka sugitaanka amniga iyo sidii isdhexgal bulshada loogu sameyn lahaa darisiinta iyo horumarinta caasimadda dalka. Sidoo kaleetana waxaa kulanku inta uu socday guddoomiye Yariisow uu saraakiisha ciidanka booliska ka xog wareystay siday u socdaan shaqooyinka amniga ee caasimadda iyo arrimo kaleete. Ugu dambeyntiina, hay-adaha amniga ayuu Cabdiraxmaan Cumar Yariiso waxuu kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan xasilinta caasimadda si ummadda Soomaaliyeed ay nabad buuxdo u helaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa laamaha amniga ka codsaday in la qaado tillaabooyin wax ku ool ah oo ammaanka caasimadda lagu xoojinayo, lagana hortago falalka amni darro ee xiliyada qaar ka dhaca caasimadda dalka ee Muqdisho.
Tilaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii dambeeta wadeen howlo shaqo oo ammaanka caasimada Soomaaliya lagu xaqiijinayo. Saanad ciidan ayaa laga xaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada koofiye casta ee ilaalada wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in habeenkii Khamiistii eed loo dhacay kaydka saanada ciidamada ee ku yaala wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, islamarkaasna laga qaata agabyo badan. Agabyada la qaatay ee kaydka saanada ciidamada ayaa lagu sheegay rasaas, qoryo fudfudud iyo dharka ciidamada, waxaana arrintaasi la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen xubno sarsare oo ka tirsan taliska ciidanka ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dhowr qofood oo uu ka mid yahay sargaal sare oo dhowaan ciidamada lagu soo tababaray dalka Turkiga ka mid ahaa ayaa arrintaasi loo soo qabtay, dhowaana dalka dib ugu soo laabtay isla Jimcihii, ayaana la sheegay in xabsiga la dhiga isagoo lagu eedeeyey inuu falkaasi ka dambeeyey, islamarkaasna wax ka ogaa. Sidoo kaleete saraakiisha iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kaleeto oo arrintaasi ayagana lagu tuumayo oo ciidamada amniga ay xabsiga dhigeen ayaan ka gaabsanay inaan magacyadooda soo gudbino. Waxaana sidoo kaleete raggani lagu eedeynayaa inay saraakiisha iyo sidoo kaleete wasaaradda gaashaandhigga ay sameeyeen kaydkoodii ciidamada, inay arrintaasi si xatooyo ay loo baxaan ayna u dhacaan kaydkii ciidamada ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Xubnaha kala duwan ee aan la hadalno ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegeen marka laga reebo saraakiisha la tuunsan yahay ee la qabtay ay baxsadeen ciidamo kaleeto oo la sheegay in looga shaki qabo inay arrintaasi dhacdada ahay ay ku lug lahaayeen. Fadeexad ayay ku noqotay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya arrintani, iyadoo ilaa haatanna ay socdaan baaritaano adag oo arrintaasi wax looga qabanayo. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay taliska wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kalete guud ahaanba dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ku saabsan, waana markii ugu horreysay oo arrintaasi ay ka dhacdo wasaaradda gaashaandhigga dhowaanahan, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga iyo mas-uuliyiinta kala duwan ay wadaan baaritaan ku saabsan siday arrintaasi ay ku dhacday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan lagu eedeeyaa in dariisyada kala duwan ee ciidamada laga helo xarakada Al-Shabaab marka ay weerarada soo qaadaan, islamarkaasna ciidamada dowladda isku soo ekaysiiyaan, arrintaasoo la sheegay in inta badan Al-Shabaab musuq maasuq looga gato. Khilaaf ayaa soo kala dhexgalay madaxweyne Xaaf iyo hoggaanka Al-Sunna ee dhowaan ku biiray dowlad goboleedka Galmudug. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ku waramayaan in khilaaf cusub uu soo kala dhexgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxda ugu sarreysa hoggaanka Al-Sunna ee ku biiray Galmudug. Khilaafka ayaa soo shaabaxay kadib markii madaxweyne Xaaf uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna maamulka Al-Sunna ay aqbaleen in doorashada madaxweynaha Galmudug la qabto bisha Juun ee sanadkan, hase yeeshee madaxweyne Xaaf uu arrintaasi ka horyimid. Kulamo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ilo lagu kalsoon yahay waxa ay sheegeen in la isku fahmi waayey, wuxuuna madaxweynaha Galmudug ku adkaystay in doorashada madaxweynaha ay dhici doonto markii waqtigiisu uu dhammaado ee sanadka 2021-da, halka madaxda Al-Sunnana ay sheegeen in Juun sanadkani ay qabsoomi doonto. Lama oga qorshaha cusub ee maamulka Al-Sunna ee ku biiray dowlad goboleedka Galmudug ay ogolaadeen in doorashada Galmudug la qabto, iyadoo horeyn ay u sheegeen in xilli doorashada Galmudug ay ku eg tahay markii ay gaarto xilligii loogu talagalay ee madaxweyne Xaaf, markaasoo ay sheegeen inay ku eg tahay marka la gaaro sanadka 2021-da, maadaama Xaaf uu xilkiisu soo bilaabanaya, ayay yidhaahdeen shirkii ka dhacay dalka Jabuuti ee Galmudug iyo Al-Sunna lagu heshiisiiyey, islamarkaasna ay iskugu biireen. Tilaabadan ayaa la ogeyn ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya doorka ay ku leedahay in khilaaf cusub uu soo kala dhex galo madaxda Al-Sunna iyo Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa horey u diiday in doorashada Galmudug la qabto, islamarkaasna waxay sheegtay in doorashada Galmudug la qaban doono xilligii loogu talagalay, islamarkaasna shacabka deegaanada Galmudug ayahooda ay ka tashan doonaan.
Tillaabadan ay qaaday Al-Sunna ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn mowqifkooda rasmiga ee ku aadan xalka ay la safan yihiin, islamarkaasna ay ku garab yihiin. Inkasteeto wararka qaar ay sheegayaan in madaxda dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeysay, gaar ahaana maalmihii ugu dambeysay, ay waday dadaalo kala duwan oo Al-Sunna ay kula kulmayso, islamarkaasna ay wadahadal uu ku dhex marayo. Al-Shabaab ayaa sheegay inay weerar ay ku dishay ilaa iyo 13 askari oo Jabuutiyaana kana tirsan AMISOM. Isku horimaad xoogan oo ka dhacay duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo dhex maray ciidamada AMISOM iyo sidoo kaleeta kuwa xarakada Al-Shabaab, ayaa la sheegay inuu khasaare ka dhashay. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar qaraxyaha ku qaadeen ciidamada Jabuuti ee qeybta ka AMISOM ee halkaasi ku sugan. Xarakada Al-Shabaab ayaa war qoraal oo ay soo dhigtay warbaahinteeda ku sheegtay in 13 askari oo Jabuutiyaan ay ku dishay ayna ku dhaawacday tiro intaasi ka badan dagaalka. Idaacadda Andalus ee xarakada Al-Shabaab ayaa sidoo kaleeta sheegtay in gaari gaashaaman oo ay wateen ciidamada Jabuuti ay gubeen oo ay qaraxyadu ku dhaceen agagaarka buuntada degmada Jalalaqsi. Goobjoogayaal ayaa waxay iyagu sheegeen in ciidamada Jabuuti ay la kulmeen weerar jirgala xilli ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen gudaha iyo hareeraha degmada Jalalaqsi. Ma jirto cid ka madax bannaan Al-Shabaab uu xaqiijisay in xarakada Al-Shabaab ay dileen saraakiil iyo sidoo kaleeta ciidamo ka tirsan Jabuuti ee qeybta ka ah ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Muddooyinkii dambeeta weerarada ku dhifoo ka dhaqaaqda xarakada Al-Shabaab ay ku qaadayso ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa sare usii kacayay. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa dagaal kula jira Al-Shabaab, iyagoo muddooyinkii dambeeta sheegaya inay qaadayaan howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab ay kaga xoreynayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa lagu soo rogay lacaga xad dhaaf ah, iyagoo shacabkuna arrintaasi ay iminka cabasho ka muujiyeen. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka bilaabatay arrin dadka shacabka la yaab ku noqotay, kadib markii la sheegay in lagu soo rogay lacag loogu magac daray taakulayn. Degmooyin ay ka mid yihiin Shibis, Shangaani, Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa shacabka degan guryahooda qaar loogu geeyay waraaqado lagu weydiinayo lacagtaasi. Dadka deegaanka iyo degmooyinkaasi waxay sheegeen inay u yimaadeen guddoomiye waaxeedyo qaarkood ayna ku amreen bixinta qarashaadka taakulaynta oo lagu sheegay inay tahay amar la doonayo inay lacagtaasi bixiyaan. Guddoomiye waaxeedyada ayaa yimid, ayay yidhaahdeen qaar ka mid a shacabku, waxayna weydiiyeen lacago aana garanayn halka loo wado iyo waxa lagu qabanayo, balse waxay guddoomiye waaxeedyadu noo sheegeen in lacagtaasi loogu magac daray taakulayn oo kaliya. Arrintaas oo cabasho ka muujiyeen shacabka degan degmooyinkaasi, gaar ahaana degmada Shibis. Waa markii ugu horreysay oo dadka reer Muqdisho laga qaado lacago lagu sheegay inay yihiin taakulayn oo aan la garanayn micnaha iyo shaqada lagu qabanayo. Maamulka gobolka Banaadir oo dhowr jeer horeeta xiriiro kala duwan aan la sameyn ayaa ilaa iyo haatan ka hadlin lacagaha loogu magac daray taakulayn ee la weydiiyey qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Lacagahan ayaa la aaminsan yahay in siyaabo musuq maasuqa la doonayo in looga qaado shacabka ku nool qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, maadaama ilaa iyo haatan maamulka gobolka Banaadir uusan arrintaasi wax wara ka soo saarin, islamarkaasna uusan sheegin in arrintaasi ay tahay amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland ayaa wadahadal yeeshay. Maamulka Jubbaland ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa ka wada hadlay arrimo ka dhex jira xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay inay wadahadal ku aadan dhibaatooyinka ka taagan xadka Soomaaliya iyo Kenya ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya. Waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeysay uu tegay deegaano ka mid a dalka Kenya oo xad la leh Jubbaland, islamarkaasna ay ka mid tahay magaalada Mandheera iyo magaalooyin kaleeto oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, halkaasoo uu mas-uuliyiinta dalka Kenya uu kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa arrimaha ku aadan madmadowga ku kala dhex jira dadka wada degan xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, taas oo ku saabsan ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegay.
In mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya oo ay la kulmeen ayna kula kulmeen magaalada Nairobi ay ka dalbadeen inay furaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay soo afjari doonaan dhibaatooyinka ka taagan xadka labada dal, islamarkaasna Kenya ay ka dalbadeen inay si wanaagsan ula shaqeeyaan. Tilaabadan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland uu qaaday ayaa ku soo aadeysa xilli curka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo sidoo kaleetana la ogsoon yahay inuu jiro khilaaf u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeta dowladda dhexe. Maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe lagu eedeynayay inuu gacansaar la leeyahay dowladda waddanka Kenya. Waqtiga dib loo furayo kala fadhigii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la shaaciyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo shir guddoomiye kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa looga wada hadlay xilliga uu furmayo kala fadhigii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la go-aamiyey in 15-ka bishani oo dib u furmo kala fadhigii Baarlamaanka Soomaaliya ee Golaha Shacabka. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Buux, ayaa waxa uu xildhibaanada dalka ka maqan ugu baaqay inay si deg dega kusoo laabtaan si ay uga qayb galaan kala fadhiga furmaya magaalada Muqdisho ee Golaha Shacabku ay yeelanayaan 15-ka bishani. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaala tallaabooyin badan oo la doonaya inay wax ka qabtaan, islamarkaasna ay dalka u adeegaan, maadaama muddooyinkii dambeeta ay fasax iskaga jireen. Xildhibaanada intooda badan waxaa lagu eedeynayaa inaysan gudan shaqada qaranka, ayna safara ku bixiyaan wadamada dibadda, qaarkoodna aysan soo xaadiraan iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee howlahooda gaarka ay wataan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhiirigelinaysa wax soo saarka gudaha iyo sidoo kaleta badqabka cuntada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn u danaynayso inay kordhiso wax soo saarka gudaha, iyadoo sidoo kaleetana dowladda Soomaaliya ilaalinaysa badqabka cuntada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay habboon tahay in laga wada shaqeeyo badbaadinta cuntada iyo sidii lagu horumarin lahaa wax soo saarka dalka, oo sida uu sheegay la doonayo in sare loo qaado si dadku ay uga faa'iidaystaan. Wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya, Mudane Xuseen Ciid, ayaa waxa uu asagu sheegay inay xubin ka noqdeen shirkadda caalamiga ee badbaadada cuntada, isagoo sidoo kaleeta xuseen wasaaraddu ay wado qorshe ay ciidamada qaranka ay ku quudanayaan raashinka dalka kasoo baxa oo tayo badan leh, kana tayo badan midka dibadda laga keeno. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu sheegay in dowladdu ay dhiirigelinayso wax soo saarka gudaha iyo sidoo kaleeta wax soo saarka tayada badan ee dalka laga soo saaro, sida beeraha iyo sidoo kaleeta arrimaha kaleete ee la xiriira dalagyada dhulka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in tababaro iyo wacyigelin kala duwan loo sameeyo beeraleyda iyo sidoo kaleeta sidii loo ilaalin lahaa badqabka cuntada, islamarkaasna loo soo saari lahaa kobcinta dhaqaalaha dalka oo sare loo qaado si loo hagaajiyo caafimaadka bulshada iyo sidii cuntada ay cunayaan dadku ay u noqon lahayd mid waxtar leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay xilligan sheegaysaa inay ka go-an tahay inay sare u qaado arrimaha la xiriira wax soo saarka gudaha, iyadoo la kordhinayo lala tababarayo xirfadlayaasha dalka wax ka soo saara. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waxauu guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Mudug, isagoo guddoomiye horeetana xilka ka qaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Mudug, isagoo xilka ka qaaday guddoomiyihii horeete. Wareegtada kasoo baxda xafiiska madaxweyne Xaaf ayaa xilkii looga qaaday Cabdirashiid Xaashi Cartan, guddoomiye horeete gobolka Mudug, waxaana guddoomiye cusub loo magacaabay Cabdiraxmaan Cali Diiriye Iscal, kaasoo bedelaya guddoomiyihii horete islamarkaasna qabanaya shaqada gobolka Mudug. Sidoo kaleta madaxweyne Xaaf ayaa hay-adaha amniga ee ka howlgala gobolka Mudug faray inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub, islamarkaasna ay garab istaagaan, isagoona sidoo kaleeta hay-adaha samafalka ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug. Tilaabadan.
Ayaa waxay timid xilli muddooyinkii dambeeta ay socdeen la tashiyo ku aadan xilka qaadista iyo soo magacaabitaanka guddoonka sare ee gobolka Mudug. Somalilandna waxay war ka soo saartay xiisada ka taagan gobolka Sanaaga. Wasiirkii horeeta xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Cukuse, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisada ka taagan bariga Sanaag, waxa uuna ku eedeeyey dowladda madaxweyne Farmaajo. Cabdulaahi Cukuse waxa uu sheegay ciidamada Somaliland ay halkaasi ku daabushay bariga Sanaag ay wax dhibaataa ka geysaneen deegaanadaasi, balse waxauu sheegay nabadgelyadooda ay ka shaqeynayaan dadka deegaanka ku dhaqan, islamarkaasna ay hormood u yihiin dowladnimada Somaliland ay gaarto. Cukuse waxuu sidoo kaleeta ka dhawaajiyey in maamulka Puntland uu siyaasadeynayo xiisada ka taagan deegaanadaasi, waxuuna sheegay inay dabada ka riixayso dowladda Farmaajo, siduu hadalka u dhigay. Bariga Sanaag waxa uu ka mid yahay Somaliland, waana dhulka Somaliland, waana dhul nabadeed oo muddo maamulka Somaliland uu ka shaqeynayay. Caqabadna xilligan uma baahna iyo siyaasad gadaal laga riixayo, ayuu yiri. Somaliland xaq bay u leedahay, ayuu yiri, inay halkaasi ay difaacato, ciidamadeedana ay geyso si ay uga hortagaan, ayuu yiri, dadka duulaanka ku ah xuduudka iyo jiritaanka Somaliland, islamarkaasna ay wax iska caabin sameeyaan. Waxau intaasi ku daray in marar badan maamulka Puntland ay nabadgelyo ugu yeereen, islamarkaasna ay si joogtaa maamulka Puntland deegaanadaasi uga wadaan colad abuur iyo iskudir dadka deegaanka, isagoona sidoo kaleeta sheegay in dowladda Farmaajo ay ku caanbaxday garabsiinta maamulka Puntland, iyadoo sidoo kaleeta deegaanadaasi ka wada colaad ku salaysan aanooyin qabiil iyo sidoo kaleeta dhibaato uu sheegay inay ku hayso dadka deegaanadaasi ee ka tirsan Somaliland. Tillaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli curka iskusii shareerayo xiisada ka taagan gobolka Sanaag berigiisa, halkaasoo ay isku haystaan maamulka Puntland iyo ciidamada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaalida waa iga intaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.